Qaraxa oo nuuciisa lagu sheegay miino ayaa lagula eegtay deegaanada Tixsiile iyo Warmaxan oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadiid ay saarnaayeen taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Axmed Gaashaan iyo taliyaha qaybta Danab ee ciidanka Axmed Beeryare iyo saraakiil caddaan ah oo la socotay. Weerarkan oo dhacay Saaki ayaa la tilmaamay in taliyayaasha dhaawac culus oo ka soo gaaray, iyagoo saraakiil caddaan ah ay la socdeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in saraakiisha uu la socday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidii, balse uu ka badbaaday qaraxa miino. Gaariga qarax lala eegtay ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu basbeelay, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Xubnahan ka soo baxay degmada Afgooye ayaa la sheegay inay ku sii jeedeen xerada Baledoogle ee degmada Wanlaweyn. Qaraxa waxaa sheegtay mas-uuliyaddiisa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in ay ku dileen ilaa afar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegeen inay saarnaayeen gaari tiknika ah, halka ciidamo kale ay dhaawaceen. Dhaawacyada saraakiisha ayaa wararku qaar waxay sheegayaan in lagu soo qaaday helikabtar loona soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee ku aadan weerarkan, balse weerarkaas waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.